Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Ahlan wasahlan bikum. Kusoo dhowaada dowladda luqadda Carabiga. Waxaan warbixin ka bixin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, clipkan aan ugu talagalnay in aan ku qeexno dowladda luqadda Carabiga almustawa alawal, waxa ay tahay iyo faa'iidada ay leedahay iyo waxaad ka baran doontaan, hadduu Ilaah yidhahdo. Luqadda Carabiga koorsadan, hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan xoogga ku saari doonaa afarta mahaaro ee la yidhaahdo almahaaraat allugawiya ama language skillska afarta ah oo kale ah dhegaysiga iyo hadalka iyo qoraalka iyo maxaa la yidhaahdaa akhriska, oo qofku markuu cashar barto ereyada uu bartay uu ku hadli karo, haddii uu maqlo iyadoo lagu hadlayo uu fahmi karo, haddii uu akhriyo ayagoo meel ku jiro ama xiwaar uu fahmi karo, iyo sidoo kale chapter walba markuu dhammeeyo ama fasal walba uu dhammeeyo inuu u bedeli karo tacbiir iyo inuu tacbiiriyo oo uu qoro. Taasoo insha Allah tacaala aan rajeynayna in aad aad iyo aad uga bogataan, daawana ay u noqoto dad badan oo Carabiga inay bartaan rabo laakiin aan helin, horey u helin fursad ay ku bartaan. Koorsadan waxyaabaha kale oo la gaarka tahay waxaa ka mid ah in qofku uu asagu ku baran karo gurigiisa isagoo joogo, sida uu rabo iyo xilliga uu rabo iyo waktiga inuu ku dhammeeyo uu doonayo uu ku dhammayn karo. Waxaad ku dhamayn kartaa dhowr usbuuc, waxaad ku dhamayn kartaa bil, waxaad ku dhamayn kartaa 2 bilood, qof walba waktigiisa iyo sidoo kaleete waxa la yidhaahdo timekii, waktigiisa iyo juhdiga inuu geliyo uu rabo. Buugga aan isticmaali doono waxaa la yidhaahdaa Alcarabiya Bayna Yadayk. Buuggaas ama kitaabkaas oo ka kooban afar mustawo ama afar heer, buuggaasoo ka mid ah Alcarabiya Bayna Yadayk buwaagtii intii aan arkayey buwaagta ka hadasho barista luqadda Carabiga dadka aan u dhalanin buwaagta ugu fiican oo ugu horeeyo, maxaa yeelay wuxuu isku jamacsaday ama uu maaragtay laga wada heli karaa afartii dhinac aan soo sheegnay ee luuqadda laga barto: hadalka, dhegaysiga, qoraalka iyo akhriska. Sidoo kale wuxuu leeyahay cajalado la socdo. Sidaan soo sheegnay, buugga wuxuu ka kooban yahay afar level, afar heer. Midaan levelka koowaad, coursekiisa koowaad ayaan insha Allah tacaala aad dowladan aad ku qaadan doontaan. Chapterada ama mawduucyada uu ardaygu ku baran doono inta uu wado dowladan waxaa ka mid ah waxdada koowaad, altaxiyatu waltacaaruf, oo uu ku baran doono sida qof loo salaamo, sida qof loogu mahadceliyo, sida maaragtay barasho wanaagsan loo yidhaahdo, subax wanaagsan iyo wax la midka ah, iyo sida qof kale, laba qof si isku bartaan, laba qof sida uu isku bari karo, iyo sidoo kale tasuu shaqadiisa oga sheekeyn karo, taas oo markuu dhammeeyo la rabo inuu hadal ahaanna u isticmaali karo oo laba qof isbari karo ama uu qof baran karo, iyo sidoo kale inuu qori karo tacbiir ama qoraal uu ka qori karo naftiisa iyo shaqadiisa iyo meeluu ka shaqeeyo. Chapterka labaad oo ku qaadan doono wuxuu ka hadlayaa al-usra ama family. Chapterka ardadu waxay ku baran doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax walba oo ku saabsan ereyada qoyska. Chapterka markaan gudubno chapterka saddexaad, ardadu waxay ku baran doonaan almanzil ama assakan, guriga uu degan yahay inuu qeexi karo, in uu sheegi karo meeluu degan yahay iyo adresskiisa, inuu gurigiisa qeexi karo inta qol uu ka kooban yahay, in uu sheegi karo qolalka waxyaabaha kala yaallo iyo qalabka iyo furnitureka. Chapterka afraad waxaad ku baran doontaan alxayaatu alyowmiya ama daily lifeka, waxaa la yidhaahdo nolosha maalinlaha ah, oo qofku uu ka sheekayn karo xilliguu soo tooso, xilliguu habeenkii seexdo, maalinkii wuxuu qabto, goortuu shaqada aado iyo goortuu kasoo rawaxo iyo waxa la midka ah. Chapterka shanaad ardadu waxay ku baran doonaan alطacaam washaraab ama waxa loo yaqaano almatcam, inuu restaurant ama matcam intuu soo galo ama maqaayad uu dad Carab ah ay ku nool yihiin ama ay maaragtay ka shaqaynayaan inuu wax ka gadan karo, cunooyinka uu cuno inuu qeexi karo, kuwa uu jecleen, kuwa uu jecel yahay, maxaa la yidhahdaa, maalin walba inta goor uu wax cuno iyo waxyaabaha uu cuno inuu qeexi karo. Chapterka lixaad wuxuu ka sheekeynayaa assalaa, oo masaajidka iyo xilliga la aaday iyo salaadaha iyo xilliga la tukado iyo ereyada la xiriiro ayuu ka sheekeyn doonaa. Qodobka afraad waa addiraasa ama study, waxbarashada, inuu ka sheekeyn kara ardayga iyo meeluu wax ka barto, inta xiisadooda uu qaato iyo waxa uu barto iyo waxyaala noocaas inuu qeexid ka bixin karo. Chapterka sideedaad oo ugu dambeeyo wuxuu ardaygu ku qaadan doonaa alcamal, oo inuu qeexi karo oo ka sheekeyn karo, su-aalo weydiin karo qof kale oo ku saabsan xagga shaqada, Iyo maxaad ka shaqaysaa, meeqa saac baa shaqaysaa, shaqooyin kala duwan inuu barto iyo maaragtay professiono kala duwan iyo shaqooyinka dadka ay qabtaan inuu qeexi karo familkiisa ama saaxiibadiis oo uu ka sheekeyn karo waxyaabaha kala duwan ee shaqooyinkooda ay qabtaan. Dhammaan inta aan soo sheegnay ee chapterada ah waxaa la socon doono ardaygu inuu barto grammarka ama naxwaha inuu barto iyo qawaacidda luqadda Carabiga, naxwaha luqadda Carabiga inuu barto oo la socon doono cashar walbo, naxwahaasoo xoogga lagu saaray naxwaha loo yaqaano naxwaha la isticmaalo, dadku ay isticmaalaan ee lagu hadlo. Chapter walbo naxwu u baahan yahay oo luqadda laguma hadli karo qawaacid la'aan iyo grammar la'aan laguma hadli karo. Marka chapter walbo waxaa la socdo qawaacid iyo loogu talagalay naxwo loogu talagalay oo ardayga uu looga dhisayo iyo tadriibaad kala duwan. Markuu ardaygu dhammeeyo coursekan, hadduu Ilaah yidhaahdo, wuxuu noqon doonaa arday isticmaali karo dhammaan topicyada aan soo sheegnay. Haddii uu la kulmo dad Carab ah kula hadli karo, haddii uu dhegaysto wax mawduucaadku soo dhigtay ah, maxaa la yidhaahdaa, ka saacidayso inuu fahmo, inuu topic uu ka qori karo, afartii xirfadood ama afartii language skillskaba inuu halkaa uu ku wada jamciyo. Koorsadan waxaad ka heli kartaan website-ka ama mowqica wax lagu barto ee Share Xirfad. Waxaa iska kaashaday koorsadan Share Xirfad iyo Najax Academy oo idinla socodsiin doona insha Allah tacaala. Aad kala socon doontaan, waxaad ka heli doontaan, aad kala soo xiriiri kartaa si aad isku diiwaangelisid linkiga ama la socdo, maxaa la yidhahdaa, ee internetka ee la socdo codkan ama videoga la socdo ayaad iska diiwaangelin kartaa si aad, maxaa la yidhahdaa, aad oga mid noqoto ardayda aad ugu soo biirta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa insha Allah tacaala waxaan filaynayaa inaad ka bogataan in aad idiin noqoto fure idinkugu saacido inaad luqadda Carabiga baahida aad u qabteen in badan aad raadinayseen aad gurigiina adinkoo jooga aad ka barataan. Shukran lakum, asalaamu calaykum waraxmatullah.